Halkaan ah dariixa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Daraad ayaa maanta soo ilaatay siyaaradiisu. Yuusuf Sheekh Ibraahim siyaaradiisa ayaa waxaa geyiga Soomaalida isaga kala yimid culimadiin aad u fara badan si ay uga qayb noqdaan siyaaradan oo maanta soo ilaatay. Siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ayaa 7 beri ka socotay magaala dimeedka Huurshe. Huurshe ayaan ahayd magaalada keliya ee marti gelinaysa ku dhowaad 10,000 oo qof si ay uga qayb galaan siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim.
Waxaa maanta soo gabagaboobay, yacni ee muxuu ahaaye, kulandiimeedkii ka socday magaalada Huursa. Magaalada Huursa kulandiimeedkii ka socday ee 8da beri socday ee lagu siyaarinaya caalimkeenna weyn ee Sheekh Yuusuf Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed lagu siyaarinaya ayaa maanta soo gabagabay. Falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Yacni halkaasi waxaa laga soo yacni lagu qabtay xatrada aad aragteen iyo digriga aad aragteen. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, ummadda Soomaaliyeedna raalli ka yihiin ayaa meesha lagu sameeyey. Maasha Allah, kulan diimeed yacni barakaysan oo khayr kusoo dhammaaday oo lagaga sheekeeyey Sheekh Yuusuf Direed iyo kaalintii uu ku lahaa dacwada Islaamka iyo sida uu diinta u faafin jiray, sida uu yacni diinta Ilaahay u bari jiray xertiisa ayaa lagaga sheekeeyey. Sidoo kale waxaa laga meesha la siyaartay Sheekh Maxamuud Guuleed Kaarshe oo ka tis yacni ahaa xerowgii Sheekh Yuusuf Direed ayaa isna meesha lagu siyaartay. Waxaad aragteen ee makhluuqa ee meesha isugu tegey, qabiil lagagama hadlaynin, siyaasad lagagama hadlaynin, reebel aan ku duula lagagama hadlaynin. Waxaa lagaga hadlayey diinta Islaamka iyo yacni sidii loo noolayn lahaa ayaa lagaga hadlayay. Waagii yacni Ahlusunna Waljamaaca ay Soomaalidu wada ahayd ee dadku yacni u toosnaa ee guri kasta, jamco kasta bunka laga dubi jiray, miyaad maqli jirteen hebel baa gaaloobay, hebel baa halkan maray, hebel baa isqarxiyey, hebel baa hanti dhacay, hebel baa dhulboob wada? Waxaasoo dhanba markii yacni sunnadii laga leexday oo dadkii ahlu sunnanimada ay ka baxeen oo ay magacyo la baxeen Al-Itixaad, Alkhawaarij, Al-Shabaab ay waxaa la baxeen ayay diintii maroortay. Alwahaabiya markaasay diintii Islaamka ay halowday oo Soomaali ay noqotay bahallagaleen oo yacni maanta ay ku dhowaatay in yacni aan ku sifownay xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee uu ku yidhi ummaddani waxay u qaybsami doontaa 73 firqadood. Diinta Islaamka ha loo noqdo, diinta Islaamka ha loo noqdo. Marka culimadaa meesha isugu timid ee 8da beri fadhiday, xuskii Alle iyo xatraa meesha lagu hayay iyo yacni ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa, ummadda Soomaaliyeed sidii looga dhex qaban lahaa nimankan fayraska ah ee qoriga dabka iyo qaraxa la ordaya, sidii looga dhex qaban lahaa ayay culimadaasi magaalo diimeedka yacni Huurse isugu timid ay ka tashanayeen. Qur-aankii Ilaahay intaasoo maro oo qur-aana la akhriyey, ummadda Soomaaliyeed baa loo soo duceeyey inuu Ilaahay uu mideeyo, in Ilaahay uu mideeyo. Waagaasay Soomaali khayr ugu dambeysay, waagaa ayay Soomaali khayr ugu dambeysay. Yacni kulanka waxaa hadal ka jeediyey hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa halkaasi hadal ka jeediyey. Bal wax yar aan dhegaysano 40 second hadalkiisa inta nuxurka ah.
Muusimkan weyn ee sheekh annaga Sheekh Yuusuf lagu xusayo xadradiisii annagoo taagan, Ilaahayna ka baryayna inuu Ilaahay ijaabana siiyo, wax alla waxa dagaallaa ee socda in la joojiyo, dagaalka ahligaa ee meel kasta ka socda ee lagu naar mudanayo, ee lagu barakacayo, ee lagu adduun iyo aakhiro seegayo, in dagaalladaa la joojiyo. Sidaasaan codsanaynaa, ummadda ugu baaqaynaa.
Intaan waxay iskugu timidna waxa weeyaan alxubbu fillaah.
Intaa Haddaan uga soo noqonno sheekha hadalkiisa, hadal wanaagsan buu ka hadlay, hadal wanaagsan ayuu meesha ka jeediyey, khudbo dhinacyo badan taabanaysa ayuu meesha ka jeediyey. Nuxurkeeduna wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay u midoobaan nimanka qoriga dabkaa la ordaya ee raba meel kasta inay qoriga dabkaa sudhaan, yacni in laga hor yimaado loo midoobo ayuu sheekhu ka hadlay. Xaqiiq buu ka hadlay, xaqiiq ayuu ka hadlay, waana runtii. Soomaali yacni waxay barwaaqaysnayd waagay culimada Ahlusunna Waljamaaca culimada u ahaayeen. Waagaasaa la isxidhiidhin jiray, roobku di'i jiray, gaalnimadan ma jirin, Ciyaalkan yacni khaniisiintaayee laleeyahay xalan ay ka soo bixin ma jirin, dadkan timaha dabanaya ma jirin. Yacni dadku wuu toosnaa xaqiiqatan, waagaas dadku wuu toosnaa oo dad waxay ahaayeen diinta islaamka ku toosan bay ahaayeen. Marka sida hogaamiyaha uu sheegay, Ahlu Sunna Waljamaaca in looga meel looga soo wada jeesto wey nimankaa fidmo wadayaasha ah ee qoriga dabka la ordaya, een wada hadal ogolayn, een ogolayn ummaddu inay israacdo, ee yacni meelay u socdaan meelay ka socdaan la garanayn, ee jid iyo jahadiidka, jid iyo jahadiidka. Waxa lagu arkay waxaa ka mid a nin khamri cabaya oo xashiish cabaya oo aan sanad tukanin baa kuleh, yacni waan muxuu ahaayey jannaan raadsanaya oo qarxaya intuu ummad soo dhex galo. Waxaasaa lagu arkay. Kulli waad wada dhegaysateen, waadna daawateen kuwo badan oo la qabqabtay oo ugu dambeeya kuwii waagi Gaalkacayo ee laga sifeynayay xildhibaan Sanyare, kuwii uu qabqaban jiray, waxay sheegeen inaysan salaad tukanin qaarkood. Sanad lasoo dhaafay, 6 bilood lasoo inay salaad tukanin bay sheegeen. Qaadkiiyo xashiishada inay cabayeen bay sheegeen. Waxaasi marka wax qarsoon ma ah, wax qarsoon marka inay gaale iyo yuhuud iyo balaayo wadato saasaad ku garanaysaa. Islaam inaysan shuqul ku lahayn saasaad ku garanaysaa. Marka kulandiimeedka oo 8 beri socday maanta ayuu soo gabagaboobay, maanta ayuu soo gabagaboobay oo yacni meeshaa lagu kala dareeray. Waxaa ka soo qayb galay culimada Ahlu Sunna ee shanta Soomaaliyeed ku nool ayaa kasoo qayb gashay. Meel aan laga imaanin male meel, maadaama Sheekh Yuusuf Direed caalim weyn uu ahaa, bulshada Soomaaliyeedna aada looga dhex yaqaanay. Yacni min Jabuuti ilaa Kismaayaa laga imaaday, ilaa Gaarisaa laga tegey, meelaa laga tegin male, qaxootiyada Kenya ku yaalla ayaa laga tegey si looga qayb galo muxuu ahaaye xuska. Meeshaasi waxaa lagu qashay boqolaal neef oo geel ah oo loo qalay oo loo loogay martidaa barakaysan ee diinta islaamka xambaarsan ee kasoo qayb gashay ayaa xoolaha yacni loo laayay, maasha Allah. Marka waa lagu kala warqaatay, waa la isku wacdiyey, sheekha loo duceeyey, ummadda Soomaaliyeed baa qur-aan loo akhriyay in yacni sidan ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay u dhaamo, inuu Ilaahay uu sidan u dhaamo. Inaan siyaasad uun ka sheekayno iyo dhacdooyin kale mar kasta yacni danteennu kuma jirto. Marmar waa inaan ka hadallo kulandiimeedyada culimadu ay qabtaan ee danta ummadda Soomaaliyeed lagaga hadlayo. Marmar inaan qubanaha kusoo qaadano way fiican tahay. 24 sac inaan siyaasad ka hadallo iyo arrin bulsho ma ah. Xataa yacni kulandiimeedkan waa arrimo bulsho, danta bulshada lagaga hadlayay, danta bulshada ayaa lagaga hadlayay. Kulan barakaysan buu ahaa. Kulankaasi intuu socday yacni meeshaasi si fiican baa looga xadreeyey xatrooyinka sayliciyadii, weysiyadii iyo xatro kastoo yacni ummadda Soomaaliyeed ay ku xatrayn jirtay ayaa meesha lagaga xadreeyey. Kulley waad soo aragteen muuqaalka bilowga ayaan ku bilaabay. Marka culimada Soomaaliyeed ee kulanka kulandiimeedka isugu timid ee sheekha siyaaratay xabaashiisa iyo xerowgiisa, Ilaahay yacni dembigooda ha dhaafo, Ilaahay cimrigooda ha raajiyo, Ilaahay muxuu ahaaye iyagana cimri barakaysan iyo waddada toosan ay hayaan Ilaahay ha ku hayo, waddada toosan ay ku taagan yihiin Ilaahay ha ku sugo ayaan leenahay. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Muuqaalka sheergareeya. Qubanaha xiga waxaan kaga hadlaynaa kacaanka iyo dulmiga lagu hayo bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaan kaga hadlayaa hadduu Alla idmo. Wassalaamu calaykum.